Waxaa lagaa doonayaa Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo Jiis Maryaxaan iyo Odowaa iyo Xijaar iyo ragga amniga inaad iska hor wareejiso, maadaama amni lagu wareejiyey oo rag lagu kalsoon yahay aad ciidamada u dhiibato. Taasay ku seegin. Waxaa lagaa doonayaa guddigii aan magacaawday ee dhallinyaradii Eritrea loo qaaday inaad ku adkaysato oo labaclabacda iyo maskiinnimo iska dhaafto, oo ciidamadii lasoo bandhigaa, dhallinyaradii meesha la geeyey, wixii dhintay, wixii noolba, guddi qubaro ah oo madax bannaan ah u dirto oo Farmaajiyo Fahad Yaasiin lagu maxkamadeeyo. Waxaa lagaa doonayaa lacagtii hanti dhowraha qaranka uu sheegay ee aan ognahay ee Farmaajo Fahad Yaasiin ay istimcaaleen ee 70-ka milyan ka badan inaad guddi baara u magacaawdo si loogu maxkamadeeyo cid kastoy ku caddaato lacagta inay qaadatay. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka labaclabaacin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo nimankan ku shaqshaqeeya ee hoosta kaaga jira ee sirdoonka Qatar iyo Farmaajo wuxuu ku sheegaya Fahad Yaasiin iyo waxaa la wadwado inaada dhegaysan ood straight forward, Ilahay isagoo kugu og yahay oo cadliga aad u maamusho kiiskaas. Markaas waad guulaysanaysaa. Waxaa lagaa doonayaa wiilkii la dilay ee Saruur ee ciidanka badbaado qaran ku biiray ee Deeqow kiiskiisii inaad bannaanka soo dhigto. Waxaa lagaa doonayaa inaad guddi baaro u magacaado saraakiisha NISA ee shirqoolka lagu weediyey ee Fahad Yaasiin iyo Jiise Maryaxaan iyo Yaasiin Fari ay ka wada shaqeeyeen inaad bannaan keento. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku adkaysato go'aamadan. Waxaa lagaa doonayaa inaad maanta qaadata go'aan geesinimo leh, adigoo og, anigoo og, adigoo og, anigoo og inuu Farmaajo doorashada kaa fashilin doonaan iyo Fahad Yaasiin iyo sirdoonka Qatar oo lagu ceebayn doono. Anigoo og inaad berrito waa ku aqaanaa, anigu si fiican baa isu naqaanaa, meel baan kusoo wada joognay muddaan saaxiibo ahay. Dabeecadda Farmaajona waa aqaanaa, rag la shaqaynayay saaxiibada ahaynaan ahay. Fahad Yaasiinna Six Streetan muddo dheer, dhowr sannadood kasoo wada toosaynay oo aan isku xaafad deganayn, Soomaali togaan wada qori jirnay. Waa aqaanaa dabeecadiisa. Taadan iyo waa aqaanaa nin madax adag inaad tahay, nin macangiga oo meeshuu ku dheg lala gooyay inaad tahay waa oga. Waxay qorshahay damacsan yihiin Farmaajo ee ah inay berita kugu dayi doonaan oo adiga kugu imaan doonto sanadka cusub marka la gaaro ee muddada kugu qoran doorashada ay dhammaato, ee doorashada saas kugu dhegaan, inaad berri isqabsan doontaan adiga Farmaajo waa oga, inaad ordi doonna waa oga. Laakiin wax berri imaan doonaan rabaa maanta inaan ku sheego. Ka shaqay maanta Villa Soomaaliya Farmaajo inaad ka saarto. Go'aan qaado, soo fadhiiso warbaahinta, ciidanka amar sii, taliyaasha bedel, doorashadii amniga lagu wareejiyey Farmaajo waa madaxweyne hore ku dhawaaq, sawirka saaran xafiiskaada ka fuji. Ha qabiilkaaga Hawiye kama fursad doontid. Midowga murashaxiinta, xisbiyada mucaaradka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada isugu yeero, la shir, salka la gal tolkaaga. Faqitolkii kama janatay, tolka salka la gal. Ammaanka caasimadana gacanta ku hay. Ilmahaan dhubuq dhubuqle iyo waxaan ordaayana gacan biro ku qabo. Waa meesha keliya ku baadoodid. Haddaad maanta ku dhawaaqi weyso Farmaajo inuusan madaxweyne ahayn, uu madaxweyne hore yahay, haddaad maanta xaqiiqsan weyso ood shacabka u sheegi weyso ood saa u xushmoonayso, xishoodka dowladnimada hala ilaaliyo, ma raba in laygu eedo inaan qasameeyey, maskiinnimada ah hadda ku dhaqmaysa, is ilaalinta iyo ixtiraamka ah. Farmaajo qofkaan ka tegin asaa ka taga. Farmaajo qofkii ka xishooda asaan ka xishood. Farmaajo dhaqankiisa waa been, waa barabagaando, waa qiyaamo, waa qabyaalad, waa damac waaliya. Kursiga Soomaaliya inuu ka dego xabad mooye wax kale uga dego lagama yaabo. Dalkan doorasho inuu u ogolaado Farmaajo lagama yaabo. Dhaqan uma laha. Siyaad Barna kama degin, Cabdullaahi Yusufna uguma degin. Mataqaanaa tuugmo nin qabiilka ama Riixaana ama Jeerteenana lagama yaabo inuu dimuquraadiyad iyo doorasho aqbalo, dagaal mooye. Saaxiibnimo inuu xeeriyo iyo dadkaana abaal kuguna lagama yaabo. Nimankan waxay yaqaanaan qoriga caaladiisa bes, wax kale ha uga fadhin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, sheekooyinkaan idinkugu haya waxaa ka mid a: maxaad ka og tahay khiyaanada ay damacsan yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee shacabka Soomaaliyeed lagu seexinayo? Ma runbaa inuu Farmaajo tanaasulay oo uu ka laabtay waqti kororsigiisii 2da sano, mise wuxuu ku jiraa diyaargarow ciidan oo uu doonayo inuu dalka ku inqilaabo? Beelaha Hawiye ayaa iyaguna si fudud u iloobay falkii uu kula kacay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, oo doonayay in Hawiye la gumaado, gobolka Banaadirna uu Farmaajo qabsado. Ma sidaasaa lagu iloobayaa? Haddii la iloobase, sawma ka dhignaa inay Hawiye qaldameen? Warkii uu Farmaajo ka sheegay baarlamaanka hortiisa miyaa ku filan tacadiyadii uu ka geystay guud ahaan dalka Soomaaliya? Inta uu Farmaajo joogo Villa Soomaaliya ee uu sheeganayo madaxweynuhu, ma kula tahay dalku in doorasho ay ka dhici karto? Maxaase ka og tahay doorashada iyo amniga lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Roble? Ma shaqayn doontaa? Inta aan ogahay ma shaqayn doonto. Waa been iyo qiyaali iyo qiyaamo oy Farmaajo iyo Fahad ay dejiyeen. Sheekooyin kaleada kugu haya qubnaha waxaa ugu waaweyn Farmaajo iyo Fahad iyo sirdoonka Qatar oo lacag siinaya oo doonaya ciidanka BSFta Puntland inay Puntland burburiyaan, iyagoo dhinaca kalena ka shaqaynaya sidii Shabaab ay ku qabsan lahaayeen deegaanada beelaha Sacad, Cayr iyo Qubays, si loogu gudbo oo ay kooxda Al-Shabaab ay gudaha Puntland u galaan. Dhinaca Galgaduudna waxaa la hadal hayaa in ciidamada Ahlusunna Wal Jameeco ay doonayaan in ay dib u qabsadaan gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudug, ayadoo lasu diyaargaroobayo oo ay ciidamo isu aruursanayaan laba dhinac. Saciid Cabdulaahi Dennimo ka warqabaa in wiilashii Diyaano ay doonayaan inay inqilaabaan oo ay Puntland dagaalka dhex ridaan? Mase ka warqabaa abaabulka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka wadaan dhinaca gobolka Mudug ee la doonayo in Al-Shabaab ay la wareegto guud ahaan Puntland, iyadoo laba dagaal looga furay laba dhinac? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu weli Farmaajo ugu yeerayaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaa imaan doonta maalin aad afkiisa ka maqashaan isagoo ugu yeeri doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xilligaasina waa barnaamijka aan ku falanqaynaya barnaamijkan oo ah Farmaajo inuusan ka tanaasulin 2 sano oo mutakororsiya, Farmaajo qorshihiisuna inaysan ahayn in dalka doorasho laga qabto. Waxaan barnaamijkan ku lafagurayaa oo aad uga boga doontaan qorshaha Farmaajo uu wato ee uu ku qiyaamaya Rooble ee shacabka Soomaaliyeed, qorshaha uu ku seexinayo beelaha Hawiye iyo fudeedka degdega ciidamadii Badbaado Qaran looga saaray Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan barnaamijkan ku siinayaa talooyin haddii uu qaadanayo. Waxaan barnaamijkan uga hadlayaa lafagur ku saabsan doorashada iyo amniga lagu wareejiyey. Ma runba? Farmaajo ma ka tahay daacad in dalka doorasho ay ka dhacdo? Anigoo aanan barnaamijka gudagelin ayaan uga jawaabayaa: Farmaajo marnaba ma oggola in dalka ay doorasho ka dhacdo, waa khiyaano. Maxamed Xuseen Rooblena amni iyo doorasho lagu wareejiyey oo uu hirgelaya haba yaraatee ma jiraan. Laakiin haddii uu doonayo Maxamed Xuseen Rooble inuu dalkan doorasho ay ka dhacdo, waa in talooyinka aan siinayo uu qaato, markaasi dalka doorasho ay ka dhacayo. Xaqiiqadu waxay tahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen inay diyaargaroobaan oo ciidan ahaan ay ciidan u diyaargaroobaan oo ay dhistaan. Waxaa la shaqaynaya sirdoonka Qatar. Waxaa la go'aansaday in Rooble la maaweeliyo oo la qiyaamo oo sirdoonka Qatar loo soo diro oo ay qiyaamaan Oo heshiis beenaad in la gaaro. Waxaa la doonayaa, ay ku heshiiyeen in muddada heshiiska uu dhigayo doorashooyinka la maaweliyo Maxamed Xuseen Rooble, doorashada la carqaladeeyo, maamulada Hirshabeelle oo ay ku hongoobeen, Galmudug iyo Koonfur Galbeed boob laga sameeyo. Cali Guudlaawe waa diiday boobkaas. Waxay go'aansadeen Fahdi Farmaajo inay Yuusuf Dabageed ku soo dhisaan. Qorshahaasna waad maqli doontaan dhowaan. Yuusuf Dabageed markii uu diiday in la boobo doorashada, uu ka diiday oo yidhaahdeen Muuse Suudi meesha ka saar oo hebelka saar oo hebelka saar, ee uu yidhi may doorasho saxaa dhacaysa, Cali Guudlaawe waxay go'aansadeen inay la dagaalaan oo Yuusuf Dabageed ay ku soo dhisaan. Marka way ku adkaan doontaa qodobkaas, wayna ku hongoobi doonaan oo qabiil ahaan asagoo Jowhar jooga Cali Guudlaawe nin Xawaadlaa kulama dagaali karo. Lacag kastoy siiyaan inay ridaanna way ku adkaanaysaa. Laakiin qorshahooda wuxuu yahay in doorashada ay curyaamiyaan, amnigana ay ka ilaaliyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay rabaan inay buuq ku furaan doorashada, kuraasta la boobo, ceeb ay dhacdo. Haddii beesha caalamka ay la soo hadasho Farmaajona uu yidhaha doorashadani mas-uul ka mahi, shacabka Soomaaliya doorashada mas-uul ka mahi, doorashada iyo amniga waxaan ku wareejiyey Rooble, wixii doorashada musuq maasuq ka dhaca asaa ka mas-uula. Guddigana hoostay kala shaqaynayaan, kan samey, kan samey, doorasho qaawan, ceebayn, fadeexad, waxaasoo dhan waxay uga dan leeyihiin oo loogu bahdilayaa oo magaca looga dilayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Su-aasheedu waxay tahay, Rooble ma og yahay in doorashada oo dhan ee lagu ceebayn doono asaga, oo ceebta dhici doonto oo dhanna dusha laga saari doono, wixii qalad dhacaa asaga oo mas-uuliyadda qaadan doono? Ma og yahay? Ma og yahay in mataqaanaa Fahad iyo Farmaajo iyo sirdoonka Qatarba ay ka go'an tahay in ama la dilo ama xoog xilka looga qaado ama lagu qasbo inuu iscasilo? Ugu dambayn qorshaha ay wataan waxaa weeye 2022-ka marka la gaaro 3da January, 1da January, inuu Farmaajo ku dhawaaqo in Rooble uu fashilmay, doorashadii wadi waayey, loogana baahan yahay inuu iscasilo. Hadduu iscasili waayana oo uu xishood la'aan iyo sharci darro la soo fadhiisto, Farmaajo dhaqankiisu yidhahdo waa ka qaaday xilkii oo waxaan magacaabay hebel hebel oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah, uu yidhaha Sheekh Shariifow nin la imow, Xasiiqow nin la imow, Hawiye uu isku diro, uu adeegsado, iska soo hormaray nin Hawiye ah. Waa intaa. Intii ka horeysana boob, doorashada carqaladayn, dhibaato. Waxay kale samaynayaan, fiirsadaya, qof caana oo midowga murashaxiinta ka mid oo kale yay dilayaan. Kadib waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Farmaajo aniga mas-uul kama ahayn oo amniga waxaan ku wareejiyey Rooble, Rooblaa ka mas-uul, ama xildhibaan la dilaya ama qof baa la dilaya ama meel baa la baabiinaya, arrintaas Rooble ha la baaro. Intii ka horeysana Rooble shaqadan ka joojiyuu leeyahay. Sababtoo ah qaladka muxuu ka imaanayaa? Rooble weli wuxuu ugu yeerayaa sawirkii Farmaajo u saaran madaxweynaha Soomaaliya. Muxuu ugu yeerayaa? Waa madaxweynihii hore. Taasuu samaynaya. Hadduu taas samayn waayo, bangiga dhexe ayaa lacag laga dhacayaa, kadibna musuq maasuqaas waxaa sameeyey Rooble ayay leeyihiin, dacayad samaynayaan, ama dembi beena ayaa loo raadinayaa Rooble oo la dhihi doonaa falkan Rooblaa geystay, saa darteed waa eedaysan yahay, dacwad baa ku socota, waa ka joojina shaqadii. Hadduu rabo Farmaajo waxaas ka dhaaf leeyahay, xilka waa ka qaaday Farmaajo, waa ka qaaday oo Mahdi Guulada si kumeel gaar uu magacaabay. Hadduu rabo wuxuu leeyahay nin kale oo intuu la soo heshiiy nimanka mucaaradka oo Shariif iyo Xasan Sheekh iyo raggaa ku dayo oo shaqshaqday, wuxuu leeyahay dowlad kumeel gaara saan u dhisana keena inta doorashada ninka ku fashilmay Roobna. Marka waxaa weeye wakti baad haysataa. Waktigaas waxaa lagaa doonaya qodobada soo socda. Kow, waxaa lagaa doonayaa Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo Jiis Maryaxaan iyo Odowaa iyo Xijaar iyo ragga amniga inaad iska hor wareejiso, maadaama amni lagu wareejiyey oo rag lagu kalsoon yahay aad ciidamada u dhiibato. Taasay ku seegin. Waxaa lagaa doonayaa guddigii aan magacaawday Ee dhallinyaradii Eritrea loo qaaday inaad ku adkaysato oo labaclabacda iyo maskiinnimo iska dhaafto, oo ciidamadii lasoo bandhigaa, dhallinyaradii meesha la geeyey, wixii dhintay, wixii noolba, guddi khubaro ah oo madax bannaan ah u dirto oo Farmaajiyo Fahad Yaasiin lagu maxkamadeeyo. Waxaa lagaa doonayaa lacagtii hanti dhowraha qaranka uu sheegay ee aan ognahay ee Farmaajo Fahad Yaasiin ay istimcaaleen ee 70-ka milyan ka badan inaad guddi baara u magacaawdo si loogu maxkamadeeyo cid kastoy ku caddaato lacagta inay qaadatay. Waxaa lagaa doonayaa inaad ka labaclabaacin kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo nimankan ku shaqshaqeeya ee hoosta kaaga jira ee sirdoonka Qatar iyo Farmaajo wuxuu ku sheegaya Fahad Yaasiin iyo waxaa la wadwado inaad la dhegaysan ood straight forward, Ilahay isagoo kugu og yahay oo cadliga aad u maamusho kiiskaas. Markaas waad guulaysanaysaa. Waxaa lagaa doonayaa wiilkii la dilay ee Saruur ee ciidanka badbaado qaran ku biiray ee Deeqow kiiskiisii inaad bannaanka soo dhigto. Waxaa lagaa doonayaa inaad guddi baaro u magacaado saraakiisha NISA ee shirqoolka lagu weediyey ee Fahad Yaasiin iyo Jiise Maryaxaan iyo Yaasiin Fari ay ka wada shaqeeyeen inaad bannaan keento. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku adkaysato go'aamadan. Waxaa lagaa doonayaa inaad maanta qaadato go'aan geesinimo leh, adigoo og, anigoo og, adigoo og, anigoo og inuu Farmaajo doorashada kaa fashilin doonaan iyo Fahad Yaasiin iyo sirdoonka Qatar oo lagu ceebayn doono. Anigoo og inaad berrito waa ku aqaanaa, anigu si fiican baa isu naqaanaa, meel baan kusoo wada joognay muddaan saaxiibo ahay. Dabeecadda Farmaajona waa aqaanaa, rag la shaqaynayay saaxiibada ahaynaan ahay. Fahad Yaasiinna Six Streetan muddo dheer, dhowr sannadood kasoo wada toosaynay oo aan isku xaafad deganayn, Soomaali togan wada qori jirnay. Waa aqaanaa dabeecadiisa, taadan iyo waa aqaanaa nin madax adag inaad tahay, nin macangiga oo meeshuu ku dheg lala gooyay inaad tahay waa oga. Waxay qorshahay damacsan yihiin Farmaajo ee ah inay berita kugu dayi doonaan oo adiga kugu imaan doonto sanadka cusub marka la gaaro ee muddada kugu qoran doorashada ay dhammaato, ee doorashada saas kugu dhegaan, inaad berri isqabsan doontaa adiga Farmaajo waa oga, inaad ordi doonna waa oga. Laakiin wax berri imaan doonaan rabaa maanta inaan ku sheego. Ka shaqay maanta Villa Soomaaliya Farmaajo inaad ka saarto. Go'aan qaado, soo fadhiiso warbaahinta, ciidanka amar sii, taliyaasha bedel, doorashadii amniga lagu wareejiyey Farmaajo waa madaxweyne hore ku dhawaaq, sawirka saaran xafiiskaada ka fuji. Ha qabiilkaaga Hawiye kama fursad doontid. Midowga murashaxiinta, xisbiyada mucaaradka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada isugu yeero, la shir, salka la gal tolkaaga. Faqitolkii kama janatay, tolka salka la gal. Ammaanka caasimadana gacanta ku hay. Ilmahaan dhubuq dhubuqle iyo waxaan ordaayana gacan biro ku qabo. Waa meesha keliya ku baadoodid. Haddaad maanta ku dhawaaqi weyso Farmaajo inuusan madaxweyne ahayn, uu madaxweyne hore yahay, haddaad maanta xaqiiqsan weyso ood shacabka u sheegi weyso oo saa u xushmoonayso, xishoodka dowladnimada hala ilaaliyo, ma rabo in laygu eedo inaan qasameeyey, maskiinnimada ah hadda ku dhaqmaysa, is ilaalinta iyo ixtiraamka ah. Farmaajo qofkaan ka tegin asaa ka taga. Farmaajo qofkii ka xishooda asaan ka xishood. Farmaajo dhaqankiisa waa been, waa barabagaando, waa qiyaamo, waa qabyaalad, waa damac waaliya. Kursiga Soomaaliya inuu ka dego xabad mooye wax kale uga dego lagama yaabo. Dalkan doorasho inuu u ogolaado Farmaajo lagama yaabo. Dhaqan uma laha. Siyaad Barna kama degin, Cabdullaahi Yusufna uguma degin. Mataqaanaa tuugmo nin qabiilka ama Riixaana ama Jeerteenana lagama yaabo inuu dimuquraadiyad iyo doorasho aqbalo, dagaal mooye. Saaxiibnimo inuu xeeriyo iyo dadkaana abaal kuguna lagama yaabo. Nimankan waxay yaqaanaan qoriga caaradiisa bes, wax kale ha uga fadhin. Haddaad maanta u malaysa been, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay Farmaajo iyo sirdoonka Qadar kuu sheegayaan iyo wuxuu Fahad Yaasiin kuu sheegayo, waxaasoo dhan waa been. Adiga waxay ku leeyihiin hana magac dilin, adiga waxay kaa dhiganayaan saaxiib, laakiin adiga meesha waxay ku keensadeen inay dadkaada kugu dilaan. Markaad diidana waxaa qasaba in adiga lagu dilo.
Lagu ceebeeyo, lagu bahdilo, wax walba. Aniga waxaan kaloo ku wartalinayaa kuwa xafiiskaada ka shaqeeya Farmaajo uu keensaday inaad iska wareejiso. In lagu sumeeyaa, in lagu dilo, in lagu sumeeyo, in awood ciidan lagu adeegsado, wax kasta waa suurtagal. Waa intaan ka aqaana Farmaajo. Farmaajo meel uma socdo, 2 sano ku darsan, doorashaduu jiidayaa, caqabadiisa ka dhammaan maysid. Ma fahamte? Wuxuu kuu adeegsanayaa kuwa ilma adeeradaada ah, Qoorqooraa ka mida. Wuxuu adeegsanayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu isku dayayaa Cali Guudlaawe inuu kuu adeegsado. Wuxuu isku dayayaa sartariyaasha ciidamada Odowaa inuu kuu adeegsado. Wuxuu isku dayayaa inuu mataqaanaa wasiirka amniga oo Xundubay kuu adeegsado. Wuxuu isku dayayaa inuu meel walba uu kaa soo maro, wasiiradaada meel kastuu kaa soo galaa. Maxaa la rabaa? Gacan bila, karti iyo geesinimo iyo go'aan maanta inaad ka shaqayso inuu madaxweynihii hore inuu yahay uu xaqiiqsado, awooddiisa aad dhinto, filladana uu ka baxo, beesha caalamka iyo Amisomna aad warqad u qorto ood ku sheegayso. Haddaad maanta soo batuxin, waa ku sugayaa. Haddii Ilaahayba nafta kuu dhaafo, Roblow, ani intaan Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo ka aqaano, haddii Ilaahay maanta uu nafta kuu dhaafo, tii Rabbi aysan kuu imaanay ka hor ku dilin oy ajashaada dhicin, waxaan ku tusinayaa maalin aad adigu afkaada ka dhihi doontid madaxweynihii hore, maalintaasoo xeeray fandhaal kala dhaceen oo dagaasheen oo sharaf darro ah oo la kala dhintay. Waxaa la yidhi, nin baa la yidhi, waxaas ninkaan waxaas arkin waxaana ma arko. Ninka raggaahi wadkii dili lahaa wuu yaqaanaa, ninka raggaa geeridiis wuu yaqaanaa. Indhaha gorgorka inaad yeelato ayaa laga rabaa. Waxaan aqaanaa habdhaqanka kuwaa la joogto. Naf ha gelin qofaan naf lahayn. Waxaa kaloo la rabaa dadka Hawiye, wixii ka dhacay gobolka Banaadir, raggii la dilay, Farmaajo wuxuu sameeyey inaysan noqon wax layska iloobo, xisaab inay yeelato. Ninka Raxanweynka ah ee waryaale ah Maxaa Mursal ee waryaa Raxanweyntu wax gaashaandhiga Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu lagu sameeyey maad moogtihin inuu madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed xaq u lahayd uu diiday, Hawiye u diiday, inuu kuraastan ku lahayn Koonfur Galbeed ee xildhibaannimada uu diiday, awood qaybsigii Koonfur Galbeed uu diiday. Maxaa Mursalna inuu la saftay Farmaajo oo Maryaxaana uu yidhi dadkan in halalaayo ee 2 sano sharci darra ah oo u kordhiyey ee xaniin iyo xoog looga soo dhiciyey. Wariyaa Maxaa Mursal waa inuusan gobolka Banaadirka ku noolaan, dhul Hawiyana imaan, maxkamadna la geeyo, cadaaladna lagu qaado. Haddaa intaa iga diideen Hawiyow, weligiin buu idin saaraan. Farmaajaa xoog idinku sii qabsan doono 50-ka sane ee soo socotana. Daarood, gaar ahaan Mareexaan iyo Majeerteen baa idin maamuli doona. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina gabadhiina lama guursan doono. Gunbaad qaayibi doontaan haddaadan noqonin dadda kala yaqaana oo dhibka loo geystay ka jawaaba. Maxaa Mursal waa inuu hoosland u dallacaa. Maxaa Mursal waa inaad meeshaad ku aragtaan ku beegsataan, cadaaladana uu dhadhamiyo. Haddaad iga diidaan, ayaan dharaar baa iman doonta. Maxaa Mursal cadaawad buu qabiilnimo u muujiyey. Farmaajo nafta ka baxayso si nafta ku afuuf. Go'aankiinu Hawiyow ha caddaado. Ha Cabdicasiis Lafta Gareenna la xisaabtama. Ha qabiil nool baa tihiin, Shabeellada Hoose o dhan idinkaa iskale, gobol aad degan tihiin weeye. Ha haddaa intaa diidaan, xerada barakacayaasha Badbaado la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Badbaado ayuu sheegan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa qabiilkaygu waxay degaan Muqdisho o dhan oo xerada Badbaado, deegaanka Badbaado la yidhaahdo ayagaa degan. Maalin buu idinku keeni doonaa taas. Waxaan idin leeyahay fursad maanta idin hor taallaa, Rooblana maantay hor taallaa fursad. Haddaad diidaan, waxaa inoo ballana sanadka cusub ayaan wada sugaynaa. Waxaana idin tusinayaa Farmaajo oo ra-iisul wasaare cusubaan magacaabay, kii horena xabsi baa loo diray. Haa, dalkana 2 sana aad sheegaysa, 5 sano biirsanaya, 5 sano biirsanaya.
Bahashu waa siyaasad. Bahashu maanta siyaasad iyo afka hadal ayaa lagu soo celiy, soo maaha? Beri ciidan bay tegaysaa iyo gaashaandhig iyo qore caaladiisa. Waa Daahir Cali Sobo kule. Anigu indhaha gorgorkaan leeyahay, laakiin dadkan ka dhashaan aqaanaaho iyo Rooble warkaygu waa iska yaraysanaya. Xilli markasta Daahir dagaal buu diyaar u yahay iyo buuq. Anigu laakiin Rooble waxaan ogahay ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ka keenay Farmaajo Bufaala, baabuurta baanka isoo ka shaqeeya, ra-iisul wasaare ka dhigay, dadka Soomaalidu baray. Wuxuu ugu abaalguday inuu yahay garoonka kama dhoofi kartid, diyaarado la socda inuu hawada ka celiyo. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ku wareejiyey. Fahad Yaasiin Xamar buu joogi jiray, Xasan madaxweyne ka ahaa, lama taaban jirin. Farmaajona xilka waxaa ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ugu abaalguday raggii garoonka ayaga dhisay ee saa u qurxiyey ee dalkaa dowladnimada ka hirgeliyey inuu yidhaahdo garoonka ma dhoofi karaan, diyaarada saaran yihiin hawada uu yidhaaha lagula qallibo. Hawiyaa u soo banaanbaxoo habeenkoo dhexabada u ridayay markii doorashada, isagoo boorso kaliya watuu yimid gobolka Banaadir. Hawiyaa taageera Farmaajo ii geeya. Wuxuu ugu abaalguda ha la laayo, ganacsiga ha lagala dagaalo, dhaqaalaha laga burburiyo, magaalada ha la xiro. Wixii uu ballan qaadana been iyo qiyaali. Rooblow, Farmaajo kaama jecla Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed. Cabdimalow nin liado reer Sheekh Isxaaqa ayaa waxaa laga hayaa xigmad odhanaysay, xigmad odhanaysa waxaa laga hayaa: haddaad stupid noqonaysid, kan gudaha ku jira Allah kaa dhigo. Waa wiilkiisii asagoo gabar shukaasi u aadayo. Markaa gabadhi wiilkii ugu jira gudaho, markuu adaa guri garaacay, wuxuu ku yidhi: "Yaa kula jooga?" Tiri: "Cunug xun oo stupid ila joogo, waan soo saarayaa, bannaanka yar ii fadhiiso." Wiilkii markii u laabato ku yidhi: "Muxuu ahaa waxaan ugu soo galay?" Waa is tiri: "Maya xabiib, waa oday xun oo stupid, sheekada noo wad." Cabdimalow oo habeenkii meesha qabow ku dilay iyo wiilkiisii waxaa la dhaashanayay ayaa meel isaga hor yimid. Wuxuu yidhi: "Aabba, xaa ka timid?" Wuxuu ku yidhi: "Meeshaan ka imid, waxba kaama geline. Haddaad aabbo stupid noqonaysid, kan gudaha ku jira markasta haw." Waa la isfahmay. Marka ani waxaan ku leeyahay, kolley iyo kolleyba Rooblow, Farmaajo iyo Mariixaan agtooda iyo Daarood waxaa ka noqon doontaa kii stupidka ahaa. Waa laba gooraba kaamana jecla Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed. Haddaa stupid noqonaysid, go'aankaas maanta qaado walaalo. Stupid maanta ahaw. Ha maanta stupidnimada qaado, maanta ninka xumaa qaado, maanta qabiilistihii in lagugu yar qaado. Wax kastoo xuna kugu sheega Farmaajo, laakiin kow kasii gacanta waa kansare. Kansarka lama fasaxee intuusan gaarin, intuu ku faafin ummadda Soomaaliyeed. Go oo bannaanka ka dhig oo dalka Soomaaliyeed badbaadi oo taariikh wanaagsan iyo legacy ayaan kula jeclay sida Cabdullaahi Ciise Maxamuud, legacy gobonnimo doon ah qaado. Haddaad iga diido, dhiiqaa imaanayso. Dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, dhiiqadaa soo socota waxay tegaya in adi lagu dilo, in adi lagu ceebeeyo, in xoog lagugu dayo, in dadkaaga lagugu horgumaado. Dhiiqaasaa imaanaysa. Marka anigu Anwar Saadaat wuxuu ninka dagaalka yaqaan kuma degdego. Anigu waa run oo ninka dagaalka yaqaan kuma degdego, laakiin anigu waxbaan arkaa. Dhaqanka Farmaajaan aqaanaa, dhaqanka Fahad Yaasiinaan aqaanaa. Siduu xaal noqon doonaa ii muuqata. Allahu aclam, Ilaah baa wixii dhici doona. Laakiin saadaasha wuxuu yidhi mataqaanaa ninka gabiye ee Qaasim miyaa dhihi jiray, Qaasim, Abwaan Qaasim, wuxuu yidhi: "Daruurtaan arkaa iyo cimilada iyo cirka saymo roobaadka iyo waxaan u jeedaa siday noqotay." Wuxuu yidhi: "Waxbaa dhici doona, bal ogaada," uu yidhi. Ya sida Ilaahay way ku socotaa. Wuxuu yidhi: "Saadan caleeyey midgaha laga sarraysiiyey, saas aniga sawaaqron iyo saas ha ii tume islaamaha mataqaan soo wataa waddooyinka hala taagnaada mashxarade." Wuxuu yidhi: "Qof kastoo salaad dheer u baxa siibashuu xigiya, adiguna siyaado waqtiga waa ku sugayaa." Aniga waxaan arkayaa cimilada iyo cilmi falaga iyo xidigaha iyo siduu xaalku yahay ayaa ii muuqata. Waxaa doontaba igu tilmaam. Haddaan qolo kale aan Hawiyan ka dhalan lahaa, hadalkayga intay qaataan sida xadiis u aaminaan iyo aayad qur'aana ayay intay ku camal falaan ayay waxaa weeye yay guulo waaweyn iyo baraaro gaari lahaayeen. Laakiin anigu ka daali mayo dadkan hurdada dheer, hurdada asxaabulkahfiga ku jira, in mataqaanaa aan la hadlo Oo ku celceliyo ka daali mayo, runtana way imaan. Qofka Hawiye ah ee wax gartaahay maanta waxaan weydiinayaa, Fahad Yaasin xaguu degaa? Markaad la yooyotamayso, Fahad xaguu degaa? Tuulo Soomaaliya kamida ma degaa asiga qabiilkiisu? Maxaa ula yootamaysaa qofka noocaas? Muxuu ilmahaagu dilayaa? Muxuu gabadhaada sharafta badan u afduubanayaa ee Ikraan Tahliil Faarax? Ninka Hawiye ah ee wasiir ah, ee taliya ciidan ah, ee ra-iisul wasaare ah, ee dalka Soomaaliya ka ah ama dowladnimada Soomaaliya xubinka ah, waxaan weydiinayaa, waryaa, yaad ku matashaa kursiga? See gabadhaada uu u afduuba karaa nin Mareexaanoo Cabdullaahi kun la yidhaahdo? Siduu maanta Fahad Yaasiino ree oo Xasana oo aan degmo ama tuulo ka tirsan Soomaaliya deganin, siduu gabadhaada kugu hor afduuba karaa? Sawtii gabar la afduubtay u dhiman jirta kumanaan kun. See bay ku dhici kartaa? See baa wadahadal looga gelayaa? Qofka Hawiya waxaan weydiinaya ee wax garta, sidee buu dhibka nagu dhacaya ee qabiilnimada leh uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo cunugiya Yaasiin Fari iyo wax lamida shaar usoo geli karaan oo isaga soo hormari karaan qof magaca Hawiye kula sheeganayo? Wariyaa, ma ogtihiin dagaalkii USC wiilka bilaabay inuu ahaa wiil Sacado ree oo wiil Sacado ree Jalafa inuu ahaa? Ma ogtihiin Alcabaas ninka qoriga loogu baxshay Cabaas aan dhihi jiray? Ma ogtihiin ninkii ugu horreysay ya? Mase ogtihiin walaalkii 15 May ninkii ugu horreeyey ee ninkii ugu awoodda badnaa saraakiishii Siyaad Barrin gacantiisa ku dilin u ahaa? Ma ogtihiin baabuurkii ugu horreeyey wiilka afduubay inuu ahaa? Ma ogtihiin oo soo afduubta maxabadda mataqaanaa labaad rida? Waxaa weeye, waryaada, gabar Hawiye ah ayaa Fahad Yaasiin iyo Jiis Mareexaan qaateen oo weli xoog ku haystaan amay dileen oo god ku rideen. Waa qalad saddexaad. Kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuura ilaaladiisa laayo oo kobaha lagu aasoon la ogeyn meeshay ku nool yihiin, Cabdiqiida naagsi isku loogu galay. Tanaa saddexaysa. Nin ribaaxe quura dugsaday dhaqanyada meel dahar casxuli dabaysha geedaha umraxdooda inay ciyaarsiiso. Waa inoo sanadka cusub haddaan ka hor tilaaba Hawiye iyo Roob la qaadin.